Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, xisbigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Laba garab oo waaweyn ayuu u kala jabay. Sida aan horay idinkugu sheegay, mooshin xirkaa goostay ayaa wuxuu ka yaalay ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshinkaas oo aan idinkugu sheegay in rag waaweyn oo xisbiga qaarkoodna xilal ka haayaan, qaarkoodna ay xibno ka yihiin, ay mooshinkaa karkarinayaan. Haddana rag dowladda xilal ka haayo ayaa ku soo biiray xisbigii aad ogeydeen ee wakhtiga aad og tihiin la geliyey, waayaha aad og tihiin la geliyey, raggaad og tihiinna la isugu keenay. Maantay sida la soo warinayo laba garab ayuu u kala jabay. Labada garab oo u kala jabay waxaa kala hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah ninka la karkarinayo, mooshinkuna uu ka yaallo, in meesha laga saarana la rabo. Ra'iisul wasaaraha oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waluu xisbigu dhowr guddoomiye ku-xigeen leeyahay, wuxuu hoggaaminayaa tiimka mooshinka ka soo horjeeda oo u badan ragga xukuumaddiisa ku jira. Garabka labaadna waxaa hoggaaminaya xogeeyaha xisbiga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Ragga aan xilalka haynin intooda badan ayaa ku daba faylsan, laakiin waxaad mooddaa in kalsooni weyn oo ah inuu ra'iisul wasaaruhu meesha ka bixi doono, kalsooni nuucaasa in la qabo ayaad mooddaa. Sababta waxa ay tahay, mooshinka ragga la sheegayo oo karkarinayo waxaa ka mid ah rag xukuumadda Xamse Cabdi Barre ku jira, wasaaradaha rag ku jira ayaa ka mid ah, sida ay wararku soo tabinayaan. Waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Madaxweynihii jamhuuriyaddana waa maqan yahay. Reer kala dhici doona anigu ma garanayo. Hase ahaatee, qaabka labada garab loogu kala jabay iyo nin waliba inta ku daba faylsan, inta qarsoona qarsoonaatay, inta maanta bannaanka taagan ee ku daba faylsan, waa kula wadaagi doonaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa la kala shakiyey. Ma maqasha? Waa la kala shakiyey. Puntland waa lagu kala shakiyey. Madaxweynihii Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu diyaarad ka raacay magaalada Garoowe asigoo Boosaaso u socda. Weligiina marka uu aadayo Boosaaso, kolonyadiisoo wada jiray, wax diyaarada ma kiraysan jirin. Sababtay tahay way ka qarash badan tahay. Sababta keentay ama ku kalliftay inuu Siciid Cabdulaahi Deni safarkiisii uu dhulka ku mari jiray uu bedelo ee uu hawada maro waa maxay mataqaanaa? Marka inta badan dhulka u dhaxeeya Garoowe iyo Boosaaso waxaa degan niman Warsangeli la yidhaahdo, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Dubays. Dhinacaa kore waxaa jira waxaa Cumar waaye. Warsangeligu waa Cumar iyo Dubays. Waddadan dhexe ee Garoowe iyo Boosaaso u dhaxayda Dubaysaa ku go'an.
Malana asiga ilmihiisayba cunayaanba, waa u dhammaatay. Macalkolonyadiisa dukum daakumay ka dhigayaan. Odaygii diyaaraduu ka raacay magaalada Garoowe, Boosaasowna ku tegey. Sababta uu halkaa u tegay ayaa ka sii xun. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa mooshinka ra'iisul wasaaraha, xisbigiiyoo laba u kala jabay sida wararku ay soo tabinayaan. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sida la soo warinayo laba garab u kala jabay. Garabka koowaad ee mooshinka karkarinaya, sida wararku ay soo tabinayaan, waxaa hogaaminaya xogeeyaha xisbiga ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Odawaay. Waxaa ku daba faylsan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirkii hore oo badroolka oo mar dhow xilka laga qaaday. Waxaa la sheegayaaba raggaas waa rag baaga muuddo ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa ka mid ahaa la leeyahay ragga mooshinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre karkarinaya, taas oo wax kale u muuqata nin xukuumaddiisa ku jira inuu mooshinkiisa wax ka karkariyo. Sidaas haddii ay sax tahay, wax kaleeto ayay tilmaamaysaaba. Tiim badan ayuu wataa. Garabka labaadna waxaa hogaaminaya, sida la sheegaayo, ra'iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyo rag kaleetood aad u fara badanaa. Ra'iisul wasaaraha waa adiga ragga xukuumadda ku jira ee xisbigaa ka tirsan intooda badanna ra'iisul wasaaraha ayay ku daba faylsan yihiin. Hase ahaatee, markay noqoto ragga madaxa bannaan oo xisbiga kaliya ku jira iyo marka ay noqoto ragga xilalka haya, waxaa awood badan ragga aan xilalka hayn. Sababta waxa ay tahay, ragga ra'iisul wasaaraha ku daba faylsan in xilku uun raacay ayaa macquul ah oo aysan ra'iisul wasaaraha rabin. Waa arki doonaa madaxweynaha haddii uu yimaado inuu barnaamijkaa demi karo, xal badan u baahan, iyo inuusan demi karin. Qodobkaa waa ka sii soconaya, ku dheeraan maayo. Horaan uga hadla qodobkan, walow mooshinka kaliya ay ahayd. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni yahay maamulkiisii oo aan argagixisa dhex joogin ayay dantu ku kalliftay inuu diyaarado u kala raaco. Nimankii Warsangeli yahay waa soo kululaadeen. Tafa Yare waa isoo diiray uu yidhi. Warsangeli waa soo kululaadeen. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni asaa gacanku gambad ah. Shala asaa weerar ahaay, laakiin maanta Asaa gacanku gambad ah. Warsangeli waa ku soo kullaayeen markii ay SSC Khaatumo soo horkacaanna waxaa jiri doona anugu moogi. War aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.